Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa muuqaal argagax leh, waa wax laga xumaado. Xaaladda maanta aynu marayno waa taas. Dhallinyaro ciyaartooy ah oo yaryara in bas lagu ololiyo oo maanta ay shuguf beelaan ayaynu maraynaa. Looma heli karo dabdemis ka gaarsiiya gaarigaa iyo caruurtaa ku dhex ololaysa, dabdemis lagaga gaarsiiyo oo bal wuxuun loogu tago lama awoodo, lama awoodo taa. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la awoodaa in laga hadlo siyaasad iyo doorasho iyo meel aan adiga waxdanihi kugu jirin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad igala socotaanna waa muuqbaahiyaha Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan aad arki doontaan oo qof walba oo damiir iyo diin iyo dadnimo lihiba uu ka naxayo, oo ah wax xataa qof kasta oo bini aadanihi uu ka dhiidhiyayo, qalbigiisuna uusan u dulqaadan karayn. Waxaan leeyahay ha laga raalli ahaado, muuqaalkani waa muuqaal argagax leh, laakiin waa ku khasbanahay inaan idin daawisiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah.
Waa muuqaal argagax leh. Waa muuqaalkaas aad arkaysaan, waa arday ciyaartooy ah. Horyaalka ee Jubbaland ayaa waxaa laga dhigayay Kismaayo. Waa dhallinyaro u ciyaaraysay naadi la yidhaahdo JCCI, inay saa tahay baan u malaynayaa, ayaa meeshan ku olkontay. Ayaa meeshaas aad arkaysaan baska iyo baabuurka kale oo yar oo madaxa kula jira ku olkontay, ku shuguf beeshay. Waxa weeye intii Ilaahay u qoray uun baa ka haray. Waxay u socdeen garoonkii, garoonka la yidhaahdo Wamo Stadium oo hadda xarigga laga jarayey ayay u socdeen baa la yidhi. Waxa wararku sheegayaan 15 inay ahaayeen. Wiil dhallinyaro ah oo goobjoogo ahaa oo la wareysanayey oo aan warkiisa maqlayay ayaa wuxuu lahaa laba ka soo baxay oo mid madaxa dhaawac kaga yaal ayaa iga hor yimi. Dadku wax ma qaban karin. Qof walba oo bini aadan ah markay wax dhacaan wuu argagaxaa, waxba ma dareemo, waxba ma dareemo. Oo marka dhacdadu marka ay dhacdo dadku inta badan naftooday u fekeraanoo way naxaan, waxba maba sii eegaanba. Waxaan arkayay maalin dhexdaasa nin dadka layn jiray oo la wareysanayay oo la weydiiyey oo la yidhi dadku miyaysan idin arki jirin? Markaasuu yidhi dadku tooday u yaaban yihiin, dhacda markay dhacdo dadku way naxayaan, si fiicanba waxuma gartaan buu yidhi. Hadhow waxaa laga yaabaa cabaarka dib haddaa kusoo laabatid inaysan ku garan. Sababta keenaysaana wax kale maahe, qalbiga bini aadanka ayaa iska noocaas ah oo qofku haddii uu naxoba qalbigiisu caadi maaha. Marka wuxuu ku leeyahay wiilkani dadka meesha joogay waxba ma qaban karin, iyagaaba tooda ku mashquulsanaa. Dhacdadan sida ay u dhacday waa gaari qarax ayaa la leeyahay ayaa lagu soo rakibay gaariga oo goobtii uu kasoo dhaqaaqayay baa looga soo rakibay, iyo dee allahu aclam meesha kala qaraxyaaba, kolba qarax uunbuu dabkaas aad arkaysaan ka bilowday. Ilaa hadda xaqiijinta dhabta ah inta dhimatay lama oga. Wiilkaas hadalkiisu waa qofkii iigula macquulsanaa. 15 bay ahaayeen buu yidhi, laakiin waxaa laga tabayaa xaafadahay ka yimaadeen iyo guryihii iyo magaranaysa iyo dee markuu ololkan iyo waxaana dhammaado wixii ka soo haro oo baaqiya oo la helo hadhow kolba dee si loo kala garanaya allahu aclam. Sababta keenaysaa waxay tahay baabuur debdemisa oo inta u yimaado xataa ka gaarsiiya ma jiro. Bahalahan yaryaroo haamahan yaryaroo Meeladaha meheradaha iyo xaafadaha iyo dadka qaarkood ay dhigtaan oo isla markiiba lagu buufin karo ma yaalaan. Dabka intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg oo dalkii gaaraysa, ummad baa waxay ka fekeraysaa doorasho iyo hebel baa wax qabtay iyo hebel baa kana iyo ma garanaysa. Kismaayo madaxweynaha hadda haystaa waxaan u malaynayaa 8 sana hadduusan ka badnayn buu haystaa. Hal debdemis xataa ma joogto. Ilaahay baa dadka Soomaaliyeed u maqan, mana aha meeshaas keliya, laakiin meel kasta oo maanta Soomaali joogto waa ku dayacan yihiin. Hadday joogaanna dabdemisyana wax ku filan maaha oo wax isla markaba ka soo gaarsiin kara ma aha. Caalamka 5 daqiiqo, 6 daqiiqo gudaheed, 10 daqiiqo gudahood bay kuugu imaanayaan. Inta aa u sheegaysid meeshaasaa dab ka dhacay, wakaa orod baa lagu imaanaya. Kuwan xataa haddii debdemis la helayo oo la rabo in la soo aado, xataa waddadii uu soo mari lahaa baabuur waddada ma leh. Waxaaba laga yaabaa dariiquu marayo inuu horey ka go-an yahay oo ninuu xiran yahay baaba laga yaaba. Waxaa dhici karta in kaniba 5 mitir kusoo durkay, kana 5 mitir dhistay, waddadiiba la gooyey. Ninkaana gaari gurigiisa hortiisa baakinkii ahaa baabuur inuu dhigtayba, ama waddadiiba inay jaam tahay, ilaa wax kale celiya ma laha. Waddadii uu soo mari lahaaba in ay buuxdo oo baabuur la soo mari waayo, hal xabo hadday joogto ama labo, oo meel ay usoo maraanba labadaasi ama halkaasi ay waayaan ama mabaleba. Haddiiba beelaha beesha caalamka iyo qolyo wax ku deeqa iyo kolba Hormuud shirkadaasi Muqdisho iyadaa geysay, sidaan arki jiray anugu indhahayga ku arki jiray. Muqdisho Hormuud kuwa ay leedahay baa jiray oo markii dabdhaco soo gurman jiray. Marka Kismaayo inay joogaanna macquul weeye oo wax dhici kara. Laakiin dhallinyaradan sportska ah maxaa loo laynaya? Yaa laynaya? Cid kale layn mayso, Soomaali iyadaa islaynaysa. Soomaali iyagaan nabad ogolayn. Nin la soo siiyey $10, $50, dhibaatadaa ninka geystay waxaa laga yaabaa $100 inuu ku geystay. Waa $100, $50, qaybtood inay baraagtii ku jiraan baa laga yaabaa. Waa waxyaabaha laga bartay dadka waxyaabahan geysta. Macnaha qaybtood waxaa laga yaabaa inay baraagtiig bayba ku jiraanba, shaqo barasho. Intaasoo dil baan ka qayb qaatayoo dilkaa hebel markaan fulinayey shaqadaan baranayay kulaha. Waa waxyaabaha bini aadanka caqliga la yaabka wey. Macnaha mabda' baan ku dilay, kanaan ku dilay, kanaan maaha, waa shaqo. Marka hadda wiilashaa yaryarka ah waxaa halkaas gaarsiiyey waa uun dad diidan nabadda Soomaaliya inay jirto, waa dad diidan nolosha dhallinyarada. Kuwani macid bay la diriraan dhallinyaradan halkan lagu ololiyey oo sidii xaabadii halkaa shidmaysa ololeysa aad aragtaan. Ma dad bay laayeen? Ma caruur bay laayeen? Ma ummad bay laayaan? Ma qori bay sitaan? Ma dad bay dhacaan? Kubad bay ciyaarayeen. Waa niman sportsa. Kiniisad gaalnimaa miyay ku socdeen oo ummad bay gaalaysiinayeen mise lafahooday u ciyaarayeen? Waa kubad, koob bay ciyaarayeen. Wallaahi Soomaali Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa inoo maqan. Dalku waa kala daran yahay, meelo badan baa dhibaata ka taagan tahay. Ilaahay dhibka ha ka kor qaado dadka. Ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay, dalku wuu dhiban yahay. Dadkii dalkan iska lahaana waxay u badan yihiin dad isha kala socda oo waxba afka aan ka oran karin, kuwana afkay wax ka oran karayaanoo iyagu waxaan waaba ugu bulaashaaba dhibaatadan dhacaysa iyo waxaanay baa ugu bulaala oo markaasayba iyagu dardar helaan oo faa'iide helaan. Ma garanaysa? Dalkeennu inuu sidaa ahaado dad baa ku faraxsan. Dadka ku faraxsan shisheeye iyo sokeeye labadaba waa leeyihiin. Dad shisheeye ah oo dalku inuu nooca ahaado oo dhallinyaro sports ah oo aan cidna wax qalabsan oo banooni u socotay la qarxiyo ama ka timi bug lagaga siiyo, Oo hawada la geliyo ay sidaa u ololayaan sidii xaabadii, dad shisheeye ah oo ku faraxsan baa jira, iyo dad sokeeye ah oo Soomaali ah oo ku faraxsan oo libin iyo guul inay ku gaarayaan u qaba. Laakiin adduunka waa la waayey dhiig dad Islaam ah inta la daadiyo cid guul ku gaarta dunida ma jirto, horumarna laguma gaaro. Intii Soomaali isa soo leynaysay hal mar qolo dhihi karta waa faa'iidnay ma jiraan, cid dhihi karta guul ayaan ka gaaray ma jirto. Waxaan leeyahay dalkeenna Ilaahay qaadir ahaa haynoo xasiliyo. Carruurtaa yaryarka ah, dadkii ay ka dhinteen, waalidiintii ay ka dhinteen, eheladii iyo qaraabadii, waxaan leenahay samir iyo iimaan degdega Ilaahay haydin siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay haydin siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.